Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wararka lagaga hadlayo ee qaxoonti Afghanistan ee Somaliland imanaya weli dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si cad uma hayso. Waxaana laga yaabaa inay warar weli ku jira diblomaasiyadda iyo journalistkii diblomaasiyadda aan soo dhaafin, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda xukuumad ahaan war ah in xukuumaddu ay qaabilayso qaxoonti Afghanistana ma hayno. Guud ahaan jawiga Somaliland mass mediaha iyo arrimaha laisla dhex marayeyna waa uun arrimo aan sources weli rasmi ah oo ka yimid dhinacyada ausan jirin. Marka waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanan ilaa iyo hadda waktigan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanay cid siin qaxoonti.
Laakiin wasiir, wararkayna soo gaaraya waxay sheegayaan inaad idinka ka dalbateen waddanka Maraykanka in qaxooti Afgaaniyiin ah la idiin keeno oo aad martigelisaan. Ilaa haatanna waxaa wararku ay sheegayaan inaanan laidiin soo jawaabin. Marka ma dalabkiini baa sidaa lagu diiday?
Maya, wax dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dalbatay ma jirto. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ay discussion kala gelayso arrimaha waa dal madax bannaan oo awood bay u leeyihiin inay caalamka waxyaalaha issueska ama arrimaha caalamka kala jira inay cid kala hadlaan ama ay kala sameeyaan wada hadal. Wax diidayaa ma jiro, laakiin inta aan kusoo koobaya waxa weeye weli wax cad iyo wax cad oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haysaa oo go'aani ma jiro.
Goormaad filaysaan marka in Maraykanka codsigiina uu ka soo jawaabo oo laydin ogolaado inaad qabataan qaxootiga Afgaan ka imanaya?
Anigu Maraykanku exactly waxaanba jirinba oo aan xukuumad ahaan Maraykanku in cod Jamhuuriyadda Somaliland u dirsatay. Taa qudheeda ayaa dee adiga qudhaada waxaad moodaysaa inaad adigu meel ka soo, laakiin xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan leeyahay arrintaasi weli ma cadda. Waktiga ay timaado waa laga wada hadli karaa issueska, waana la isku raaci karaa, waana la isku diidi karaa. Waa wax caalamka oo dhan ka dhaca, laakiin hadda wax miiska saaran oo dowladda Somaliland implement garaynaysaa ma jiraan.
Idinka marka ma doonaysaan inaad qaabishaan qaxootiga Afgaaniyiinta?
Annaga waxa weeye ka dowlad ahaan, sida aan kuu sheegay, waxa weeye wasaarado ayaa shaqada inta badan leh, laakiin inta aan ogahay weli wax arrintaa ku saabsan oo miiska saaran oo laga wada hadlay ma jirto. Laakiin wax diidaya in laga wada hadlo issueska caalamka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cid kala hadashaana ma jirto labadaba.
Haddii marka laydiin soo bandhigo, waad qaabilaysaan?
Anigu taa ku odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay waxay ka mid noqon kartaa waxyaalaha dowladaha caalamka iyo xidhiidhada caalamku ay ka wada hadlaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto.
Haddii ay dhacdo marka wararkan hadda soo baxaya ee sheegaya in Somaliland ay diyaar u tahay inay qaabisho qaxootigaas Afghanistan ka imanaya oo arrinta ay sidaa u dhacdo, ma leedihiin awooddii aad dadkaas ku kala shaandhayn lahaydeen oo aad ku baari lahaydeen taarikh nololeedkooda iyo waxyaabahay qaban jireen oo aad ku kala saari lahaydeen? Awooddaas ma leedihiin?
Arrintaasi ma cadda waktigeeda iyo timekeeda. Waan kaala hadlay, hadda arrimaha kama hadli karo. Hadda xukuumaddu go'aanay qaadatay oo ciday isla qaateenna ma jirto. Waayaha iyo waktigu hadduu keeno, goobteeda iyo meesheeda iyo waktigeeda laga hadli doonaa.